Nolosheeda dhan buu ku ciyaaray. Gabar fiicay lama xifaaltami karo. Gabar fiicay hal erayoo qaldamay.
Inta aad iga sheegtay iyo inta aad tiraahday Iqroy hortaadaa ka helaysaa. Jaarle, adigana waa mahadsan tahay, waana idin salaamaya dhammaan inta qolka daawanaysa. Hadal walba aad dhahdo anaa kule. Hadda miyaa hadashay?
May, meesha waxbaa taalaa, waxbaa taal.
Ha iga taaban, ha iga taaban, iga lex. Maxaa Cabdi, maxaa Cabdi, iga lexo. Idhegeyso, idhegeyso. Hadal walba ay tiraahdo Iqro waa
In ragaan ku moodey najisyahow qarmuunka nadaliyo fataalka.
Welcome back to my channel. Soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan. Waa walaashin Qaali Qurux iyo video kaloo cusub. Soo dhawaada. 4000 wadadeeda haynaana gaarsiiyo. Maalmaha waxaa meeg caadihan isku haysteen aa aragtay Farxiyo Kabayare iyo Nicmo Joker. Meega laysku qaatay, inkastoo ay ku cusub tahay Farxiyo Kabayare sida meeg loo qaato mataqaano. Waxay baratay Facebook le inay wax kasoo qorto ee aamusnaata, laakiin meega qaadanaya ma tiri sidii boosaneer camal ay u bulaacday. Bisinka bisinka, war waxbaa la xeeriyaa, sharcigaa la fiiriyaa, diinta xaggeeda la fiiriyaa, waxyaabo badan oo anshaxa iyo diinta aan ku fiicneen. Haddii aan soo qaato xataa YouTube-kayga dadka jooga ay iga tagayaan. Yaa wallahi, haddaa maanta videoga Farxiyo Kabayare ay ku hadashay aan soo qaato, YouTube-kayga qof damba oo i daawanaya ma jirto. Naa naga tag, adaaba iyaday sheegta, adaaba ka darnaa soo qaata leeleeyahay. Marka gabdhahaas waxay isku haystaan horta Allahu aclan, laakiin Nimca Joker waxay leedahay Farxiyo Kabayare waxay ugu haystaa ilka case, ilka case ay ugu haysataa ay Farxiyo bahashi Nimca Joker ay leedahay. Farxiyo Kabayarane ilaa qabiil ma daynin, waalid dhinta mar hore ma daynin, walaa ayada ma dhashanimo xatee way ku caaysay. Farxiyo Kabayare aan ku ceshana, bilaahi calaykum, aan ku qabsana. Farxiya saan ma aha, wax xeeri. Waxyaabaha qaarkood xatee marka qofka la caayna xatee cimaamadaa loo saaraa, laakiin Nimca Joker waa kaa reer magaalnimo badan tahay. Marka aan runta aan u kaca, aan wax dhexdhexaad aan ka ahaado, Nimca Joker meegay kaa fahamsan tahay si wuxuu kuu caynay si reer magaalnimo ah, laakiin adiga waxba ma xeerinin. Wax kasta xatee waxaa laga yaabaa labada qof markay isdagaalaan inay hadhow kala heshiiyaano. Waxba ma xeerinin, xitaa ubadkoo Ilaahay bixiyaa ku caaysa. Ma dhashooy aa dhahday, ma dhasha, ma dhasho. Wax laysku caayo maan, Ilaaha bixiyo. Ilaahay ninkoo doono ubad siiyaa, ninkoo doono wiil iyo gabar siiyaa. Ilaahay asaa casa wajal eh, qof walba wuxuu raba oo siinaa, qofna Ilaahay wax ma siinaa. Inkastoo Farxiye Nimca Joker ee mar walba sheegto inay gabar u joogto, xatee Farxiye xatee afkeeda oo iskhilaafa. Markii qofkii si fiican u daawaday, Farxiye afkeeda oo iskhilaafa. Waxay leedahay gabadhan aa sheegto jinni miya aanan la arkin. Haddana waxay leedahay gabadhaada oo WhatsAppyada ka tuugsanayso oo Turka joogto aa codadkeeda lahaya. Marka Farxiyooy, waxaa ku dhiilaya aan ku qabsano waxna xeeri. Markaa caaytamaysid in hadhow kaleento labada qof aa heshiis labadiina idinka dhexdhici karo kaleento, waxeeri. Nimca Joker maanta hadday kula heshiiso waa ku caaysay. Laba naag waxay isku caayan kugu caaysay, laakiin adigu waxaa ku caaytantay wax aana caadi ahayn. Waxaan ku dhahay leefafkan waa kuugu cusub yihiin. Facebook wax laga soo qoro unbaa taqaanaa, aniga ku ogahay reer Facebookaa tahay. TikTok laguguma arki jirin. In lagu qasab lagugu keeno maana, hadda adaa iskeentay. Awal in qofkaa soo duubo maahane. Farxii Kabeer TikTok, reer TikTok ma ahaa jirin, laakiin maalmaha TikTok lagu soo fasaxay dhehe, waxaan isdhehi lahaa intay kala qabsato maxaa loogu sugi waay? Ma fahansana. Waxaan meega waa iska qabsatay le meega, waxaan ku dhahay ee iska tiri. Halkaas markaa ugu baxa Farxiyo iyo Niciimo, waxaa kaleentoo arkay gabar kaleento ayadane. Zamanka aan ku jirno horta zaman aakhir waaye. Ilaahay toobada iyo tawxiidka Ilaahay nagu duwo. Gabar oo ayadana oo leef soo kortay, ayada iyo wiil ay xiriir ka dhexeeyay. Waxay tiri wiilkaas waxyaabo sharciga aan ku fiicneen gogol dhaafay samaysay gabadhaas. Horta Ilaahay cafisa weydiiso marka ugu horeyso, ayadoo Ilaahay dembi ka gashay oo Ilaahay xaggiisa, waxaan ku dhahay, qof bili-aadan qancinta darteed wax walba u samaysay, ee haddana waxay isku sii ceebaysay aadanihii barihii bulshada inay timid. Ee waxay tiri waxaan rabaan u sameeyay, tiri gabar ma ihii dhahday, maanta gogol dhaafaan sameeyey, oo asigana leeyahay ee waa ka dhaaran karaa aniga gabadhaas inaan gogol dhaaf la sameeyo. Subxaan Allah, waxyaabaha qaarkood oo laga yaqyaqsado, laga ceebsado, ee sharciga aan ku fiicnayn, diinteena macaan ee ku fiicnayn, aa markaan saban aakhir in lagu jiro, aakhiru zamaanka soo dhowyahay, waxyaabahaas badana ku tusaayo. Xishoodka waa sii dhammaana, xishood ma jiro.
Inuu waxa diinteena waxay diiday in lagu hadlo. Marka waxaan leeyahay gabdha hala xishoodo, gabdhaa leeyahay meeshaan hala xishoodo. Gabadhaas hadda nolosheeda way baaba'day, nin damboo guursanaya xataa waa ka aamin baxay. Qof oo sharci darro gogol dhaaf kusoo sameeyey, hadhow kaleento ninkii guursada xataa ma aaminayo. Ayadoo waxaa fiicneed inay baraha bulshada ayna iskeenin ee isku ceebeynin. Adi maanta haddii ay wicil dhashay kuu yeerto, maalin walba waale lagu dhahaa. Marka waxaa la rabaa, Ilaahay aa dembi ka gashay, Ilaahayga aad dembiga ka gashay inaa toobad iyo tawxiidka Ilaah igu dil inaa weydiisatid oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid. Laakiin maanta videogaa soo dhigtaba, waxaan arkay video ay leedahay adiga waxyaabaha gabdhaha sharaftooda inay ilaashadan ka hadlayo. Mar hore video eh ee soo dhigtay oo hadda xilligan commentiyaalka in looga daatay oo leeyahay codkan adiga ma lagugu talagelin, sharaftaada waa dhimatay, adiga codkan camal adiga ma lagugu talagelin oo laleeyahay arkay. Marka please gabdha sharaftiina ilaashada, sharci ka baxaana joojiyo. Sharciga Islaamka wuxuu Ilaahay noo jiday ku dhaqmo. Codadkooda waa idin la wadaagaa, warkayga inaa idinku dheerayaan filaa. Soo dhawaada.
In ragaan ku moodey najisyahow qarmuunka nadaliyo fataalka naxlimaad gelise cakunaaga bixiyo. Waxay u qaaday warqadaas darteed uur 2 bilooda iska soo rida inaa iska ilaalisay ahayd. Muna guursan Siciid Dheere Majeerteenow. Teeda kale gabadhan waxay idiin necebtahay waa Siciid Dheere awgiis. Shalay hiidka waxa gaarsiiyeen waa arrinta Siyaaral. Markaa iri Ilka Casaqays baa Siyaaral ugu tagtay annagoo issukaansano aa ku tiri Niciimo iska daayo oo i guurso. Sidaas daraaddeed bay ahayd sababta ay naagtan hiidka u gaaro shalay u xanaaqsanayd. Teeda kale waxaa inay tahayaa idinsoo xasuusinaa sababta ay hiidka u gaaray inay arrintaas taa haddaa idinsoo xasuusinaa. Arka, suga bal waxbaa iisoo baxay sababta.
Been u sheegeenin, nolosheeda dhan buu ku ciyaaray. Gabar baxay lama xifaaltami karo, gabar baxay hal eray oo qaldamay dhihi karto. Nolosheeda dhan buu ku ciyaaray. Hal gabar oo baxay lama xifaaltami karo. Heerka maanta inaa nolosheeda dhan ku baabi'iya asiga halkaa keenay. Wax sharaf iyo arte ma jirto. Waxaa rabtina ha dhacdo, wixii doona hala sameeya. Asaga sharaftiisa soo u difaacda buu teeda ugu ciyaaray, dhulkana ugu jiiday. Asagoo wax bal isweydiiya, hal mid isweydiiya, hal mid isweydiiya, fiiri, hal mid isweydiiya: maxaa ninka intaasoo dhan idabageliyey, hooyaday caayay, idhahay isma geyno, waxaasoo dhan igu sameeyey? Bal ii sheega, maxaa waayey sababta idabagelisay oo intaasoo dhan idabagelisay? Maxay tahay waxa idabageliyay? Keliya waxay tahay si aan sharafteeda u badbaadsado.